Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Jowhar si uu u kala firdhiyo ciidamada mucaaridka ah ee beesha Harti Abgaal ay ka abaabulaysa gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dhinaca kale dowladdu ay u dirtay gobolkaasi dhowr guuto oo ciidamada qalabka sida. Siyaasiyiinta mucaaridka Soomaaliya oo dalab xasaasiya oo ka dhana Villa Soomaaliya u gudbiyey xubnaha Turkiga ee dhexdhexaadinta ka wada magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya oo garab istaag iyo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey garsooraha Soomaaliyeed ee heer caalami Cumar Cartan, kaasoo dib looga soo celiyey gudaha dalka Maraykanka xilli uu doonayay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha World Cupka 2026. Somaliland oo wafdi culus u dirtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, wadahadallo qarsoodiya oo halkaasi ka dhacay iyo wafdigii oo mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Iyo dowladda Bakistan oo si weyn kaga walaacsan xaaladda muwaadiniin u dhashay dalkeeda oo lagu haysto xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo imika ay ka socoto qabanqaabo heer sare ah oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aad loo adkeeyey, waxaana magaalada imika ku sugan wafdi horudhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo arrimo xasaasiyaha u tegaya magaaladaasi, sida laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada. Villa Soomaaliya ayaana ku magacowday safarka madaxweynuhu ku tegaya magaalada Jowhar inuu quseeyo xarikajarka mashaariic laga hirgeliyey magaaladaasi. Hase ahaatee, sida warbaahintu ay ka soo xigatay ila xogogaala, ujeedka ugu weyn ee socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu daaran yahay sidii loo kala firdhin lahaa maleeshiyaad ka soo jeedaha beesha Harti Abgaal oo dhowaan mas-uuliyiintooda iyo ganacsatadooda ay dowladdu kula dagaalantay magaalada Muqdisho, islamarkaana abaabul ka wada maalmihii dambe degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ganacsadaha iyo siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna mulkiilaha hoteelka caanka ah ee Elayto ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, oo maalmo ka hor ay gudaha u galeen ciidamada ammaanka ee dowladda, ayaa halkaasi ka wada abaabulka iyo qorista ciidamo mucaarid ah oo uu doonayo inuu kala hortaga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale biritaaraya abaabulka iyo qorista ciidamada macawisleyda ah ee Shabeellada Dhexe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna ka soo jeeda isla beesha Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in xitaa arrinta uu qeyb ka yahay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Garaad TVse waxa uu xaqiijinayaa inuusan ilaa iyo haatan gacanta ku haynin caddaymo toos ah oo muujinaya in taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu si toos ah ugu lug leeyahay Ama qayb ka yahay abaabulada looga soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Jowhar waxa uu kulamo kula yeelan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, oo isaga qudhiisu beel ahaan ka soo jeedaha tan abaabulka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe ee ay caasimadda u tahay magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale halkaasi uu kula kulmayaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka howlgalaha gobolkaasi, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada mucaaridka ee ka socdaha gobolkani deriska la ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xiisadda u dhaxaysaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Harti Abgaal ayaa cirka isku shareedhay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo beeshu ay ku eedaysay in Xasan Sheekh uu bilaabay ugaarsiga ganacsatada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo jeeda beesha oo lagu weeraraya guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ilaa saddex guuto oo ah ciidamada aadka u hubaysan ee dowladda waxay u dirtay gobolka Shabeellada Dhexe si ay u soo afjaraan maleeshiyada mas-uuliyiinta mucaaridka ahi ay ka abaabulayaan gobolka Shabeellada Dhexe, si ay u soo geliyaan aakhirka gudaha magaalada Muqdisho ugulana dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay inuu xirnaan doono hoteelka caanka ah ee dalxiiska loo tegi jiray ee Elite oo ku yaalaha xeebta Liido ilaa xukunka laga ridaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa ilaa heerka ay gaadhay xurgufta labada shaqsi. Dhinaca kale, wararka la helay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in la howlgeliyo siyaasadda xakamaynta hubka ee magaalada Muqdisho, taasoo horay ay u soo meel mariyeen golaha wasiirada ee dowladda. Waxaana lagu daray imika qorshaha inuusan jiri karin cid haysan kartaha ciidan iyo hub gaara oo ay u madax bannaan tahay lana joogaysa magaalada Muqdisho. Qorshaha cusub waxa uu yahay in xitaa siyaasiyiinta mucaaridka ah loo sameeyey darajooyin dhinaca hubka, taasoo ah in madaxdii hore sida madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare loo qorsheeyey inay wataan ilaa 14 askari, hubka ay haysan karaanna uu ugu weyn yahay qoriga AK-47-ka, halka dharcadooduna ay qaadanayso baaskoolado oo kaliya. Dhammaantoodna waxaa laga doonayaa ciidamadaasi inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda, gaar ahaana lagu sameeyey raadraaca faah-faahsan oo dhinaca amniga iyo xiriirada ah. Xildhibaanada iyo wasiirada horay xilalka usoo qabtay ayaa loo ogolayn wax ka badan laba askari oo baaskoolada ku hubaysan, kuwaasoo iyagana lagu qasbay inay ka tirsan yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Baabuurta nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo aan qori saarnayn hal xabbo ayaa loo ogol yahay inay haysan karaan madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray. Taasina waxaa sida muuqata ay qaab cad uga hor imaanaysaa hubka ay iminka mas-uuliyiintu ku haystaan magaalada Muqdisho intaasi ka sarreeya. Hagaag, xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee maalmahani wadahadallada xasaasiga ah kula jiray dowladda Turkiga ayaa u gudbiyey ugu dambeyn dalab xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo quseeyaha amniga siyaasiyiinta mucaaridka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid a xubnaha ugu caansan mucaaridka dowladda federaalka oo hadlay ayaa marka hore waxa uu ka warbixiyey kulamada ay la galeen wafdiga ka socday xukuumadda Ankara ee ku howlan dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo kuwa mucaaridka oo isku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu shaaca ka qaaday In wadahadallada horudhaca ah ay marayaan meel aada u wanaagsan, islamarkaana isla meel dhigeen iyaga iyo dowladda Turkigu qaabka ay noqonayaan wadahadallada bilaamaya si xal loogu helo xaaladda siyaasadeed ee gaartay gacanka hadalka. Wadahadallada horudhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga oo wafdi heer sare ah soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkeen, waxaan isla soo dhoweynay ajandaha uu wadahadal ku noqonayo. Meel fiican ayayna ku dhammaadeen doodahaasi, sida uu sheegay Cabdiraxmaan. Wuxuu kaloo tilmaamay in dowladda Turkiga ay kala hadleen arrimaha ammaanka iyo ciidamada, ayna ka dalbadeen in la joojiyo howlgallada lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaridka iyo guryahooda, maadaama haatan dowladdu ay wado howlgal hubka dhigis oo ka socda gudaha caasimadda. Waxaa kale oo ugu muhiimsan ee Turkiga aan kala hadalnay waxay ahayd in wadahadallada siyaasadeed loo bilaabo in taagtaagga xagga amniga iyo ciidamada gaafureegaya xaafadaha ee dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahoodana fatashaya la joojiyo, si loo helo qaab wadahadal lagu geli karo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kaloo intaa raaciyey: Dhallinyarada, ciidamada iyo saraakiisha waxaan u sheegaynaa in sharciga iyo dowladnimada iyo qofka idin amraya aad kala saartaan. Wadahadallada ayaa ku soo beegmay xilli xasaasiya, islamarkaana ay sii laba kaclaysay xiisadda u dhaxaysa labada dhinac oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho kadib iska hornimaadyo hubaysan oo dhowaan ku dhex maray degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa markastaoo la gaaro xilliga kala guurka waxaa isqabta siyaasiyiinta tunka weyn, kuwaasoo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo dib u celin kara dowladnimada curdinka ah ee dadka Soomaaliyeed. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu dib kaga soo laabtay Maraykanka oo loo diiday in uu galo xilli loo xushay in uu ka mid noqdo garsoorayaasha Koobka Adduunka ee 2026. Dowladda Maraykanka ayaana dib ugu soo celisay dalka Turkiga oo markii hore uu ka baxay Cumar Cabdulqaadir Cartan, iyadoo diiday inay u ogolaato ka qaybgalkiisa ciyaaraha qaramada ee World Cupka. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ayaana taageero aada u sarreysaha u muujiyey Cumar Cabdulqaadir Cartan, iyadoo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalku ay kaga hortageen ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay durba markii uu kasoo degay garoonka garsooraha caalamiga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan, halkaasoo uu kaga hadlay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba u hayaan guulaha iyo dadaalka garsooraha. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu muujiyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay Cartan, islamarkaana uu ku ammaanay xilfadiisa iyo sumcadda uu ku yeeshay garsoorka caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey inuusan ka niyad jabin caqabadihii dhowaan soo food saaray ee la xidhiiray ka maqnaashiyihiisa tartanka Koobka Adduunka, balse uu sii wado dadaalkiisa iyo horumarinta xirfadiisa garsooranimo. Cartan waxa uu dhexdhexaadiyey ciyaaro caalami ah oo kala duwan, wuxuuna kor u qaaday magaca garsoorka iyo rajada ciyaartooyda Soomaaliyeed ee dunida. Waa tusaale muujinaya adkaysiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida meel sare ka gaaraya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu jeediyey hadal kooban oo si weyn u taabtay dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo halkaasi ka yidhi hadal kooban oo ay ku jirtay in uu yidhi: "Innagu waxaynu nahay Soomaali, baasaboorkan iyo dalkan ayaynu leenahay, haddii uu xumaado iyo haddii uu samaadaba."
Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay difaacdaan qarannimadooda, calankooda iyo sharafkooda, isagoo sheegay inaanu ku niyad jabi doonin dhacdada ka soo gaadhay Maraykanka, hase ahaatee uu rajaynayo in tartamada xiga ee koobka adduunka uu ka qayb geli doono, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah oo weli haysta fursad dahabiya. Dhinaca kale, waxa uu mahad celiyey garsoore Cartan hay-adda maamushaha fuutboolka adduunka ee la yidhaahdo FIFA, taasoo uu sheegay inay si weyn u garab istaagtay dhacdadani kadib ilaa wakhtiga uu kasoo degayay magaalada Muqdishona ay xaaladiisa la socoteen. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda iyaduna taageero u muujisay garsoorahani oo hadda xaaladiisu ay noqotay tan ugu hadalhaynta badan caalamka oo dhan, iyadoo ay ka soo hadlayaan dadka waaweyn ee magaca ku leh fuutboolka caalamka, kuwaasoo ku tilmaamay takoor iyo faquuq ka dhan ah dadka madow iyo muslimiinta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wafdi u diray dalka Masar, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida maalmihii lasoo dhaafay, dibna ugu soo laabtay Hargeysa. Xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in wafdigani Somaliland dirtay uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga, uuna qayb ka ahaa Jaamaca Gambush oo ah la taliyo sare ayna ilma adeer ruma yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ee Somaliland iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga, waxayna dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa maalinkii Isniinta ee 8-da bishani Juun, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wafdiga waxaa qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Samar Maxmuud Cabdalwaaxid, iyo taliyaha guud ee ciidanka milatariga dalkaasi oo ay Qaahira ka dhaceen, waxayna Qaahira ku yeesheen wadahadalla sir ah oo labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah. Xogaha la helay waxay xaqiijinayaan in wafdiga Somaliland ay dalka Masar u tageen laba qodob oo kale ah: dib u soo celinta xiriirka Masar iyo Somaliland iyo arrimo la xiriira ciidamada, halka dowladda Masar oo casuumaad u didhay wafdigan iyaduna ay miiska soo saadhay laba qodob oo kale ah: in Somaliland dib u fasaxdo xaruntii dhaqanka ee Masaaridu ay ku lahayd Hargeysa oo dowladdu ay la wareegtay xilligii Muuse Biixi, iyo sidoo kale in la sii daaya afar qof oo u dhashay dalka Masar oo howlo basaasnimo ay u xidhay Somaliland sanadkii 2023-kii. Labada qodobna looma xaqiijin in Somaliland ay aqbashay iyo inay diiday midkoodna, waana markii koowaad ee wafdi ka socda Somaliland ay tagaan Masar muddo 10 sana ku dhow, waxaana ugu dambeysay xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Arrintani ayaana noqotay mid si weyn loo qariyey, iyada oo wafdiga Somaliland qarsoodi ay ku tageen dalkaasi, kadibna ay qaab qarsoodiya ugu soo laabteen Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Moxamed Isaaq Daar, iyagoo ka wada hadlay dadaalada lagu doonayo sii deynta muwaadiniin Bakistaaniyiina oo lagu haysto xeebaha dalka Soomaaliya, saaranna markabka MT Honor 25. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa lagu xaqiijiyey sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo badqabka iyo sii deynta degdega ee muwaadiniinta saaran markabka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isku raacay in lasii wado wada shaqayn dhow iyo isgaarsiin joogtaa ilaa xal laga gaarayo xaaladda markabka. Dhanka kale, wasiiradu waxay soo dhoweeyeen heerka wanaagsan ee xiriirka labada dal. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.